Wii warwareejiyey, si cadda iguma diidin. Waan ka tegay nimanka biraha tume ee Soomaalidu aflagaadaysay, injineerinta inoo ah, mid la yidhaaha Masoome oo meesha joogay baan aaday. Kadibna waxaan ku yidhi, inaad ii tuntaan rabaa baasha la yidhaha makiinadda ama qableyda. Qiimo sarreeyuu igu yidhiyo aan markaa anigu haysano, awood aanan u lahayn, maadaama nin geel la joogo aan ahayoo geela iskala joogo oo hanti aan haysano, dee haddeer baashaan iibsan karin, laakiin dayn iyo kusii qaadan kara dee haddii moogtahay awr iyo iibiyo. Mar baan ku fakeray markuu baasha igu yidhi waa qaali, inaan awr kala iibiyo baashaa siisto. Marka waxaan is laba awr iyo iska kaa raacin, waxba yaadan ku daalina. Galabtii anoon waxba sidan, qabli sidanoo qori sidanoo waxaan ku aarsado wadan baan ka tegey arladii. Waan carraabay meeshii geelu jiray iyo raggii baan aaday. Jidka markaan marayey baan gabiyey. Inaan gabyada hore isuma ogeyn, laakiin ciyaaraha iyo dadka moogta ciyaaraha ka heese meelaha moogta ka qaqliyayaan ku yar jiri jirayoo waa turtuuran jiray midhmidh. Gabay dheer aan waqti badan qaadanayo oo meelo badan taabanaya oo magaaladii iyo dadkii jooga xitaa aan ku awaadhay oo weli aanan cid u sheegin dee, ilaa hadda cid uma sheegin, inaan u sheegana ma jecli, nafteydii aniguma marmar isu sheeg sheegna baan tiriyey. Markaa gabaygaa idinla wadaagi maaye. Gabay ka dambeeye markuu naqii da'aye dadku wax ka war badan badankoodu oo ka war xun haddana, shaa maxaad isaga daysay qaar baa yidhi. Dadka inay war xun yihiin waad ku garanaysaa. Markaad naaxday waxay ku yalla waad naaxday, markaad caatootay waxay ku yalla waad caatoota, ka gaaban wuxuu odhanayaa lagu gaaban yahay, ka dheer wuxuu odhanayaa ka waa dheer yahay. Ma ogtahay qaar baa war xun, ma wada war xumee. Shaah maxaad isaga daysay, wiil yaroo kibrey baa tahay, shaah diiday qaar baa igu yidhaaha. Anna ereyga ay leeyihiin larka iyo laqanyadu igu moogtay xun ay igu kicinayo adigun baa ogaa. Gabay markaa markii roobku da'ay aan tiriyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Awrka naga geeriyooday horta ina Mudeec baarqabaal rabay in laga dhigo, geelaa la rabay inuu galo oo gugaa soo socda, dayr bay ahayde uu geela galo, horey umuu gelin. Awr yaroo baananoo markaa kacaya, laakiin geela markaa geli kara sanadkaa soo socda hadduu gaadho buu ahaa, laakiin muu gaadhin. Gabayga Gadgadoon baan u bixiyey. Waxaan ka warramayaa ninkii qoriga ii diiday, dhibaabihii dhacay, shaahii moogtay inaan iska daayey. Waxaan ku dhammaynayaa waraabihii waan awaadhayo. Waxaan idinka codsanaya ilaa hadda dee waa habaarayaa in Ilaahay uu mariyo, waa nacabaha isaga iyo cidiisa iyo bidhaantiisa wax ka sheekeeyaba. Waadhow waxaa dhacay sanada sii horreysay baa qolyaha wadaadada ah baa qaar waxay dhaheen hilibkiisa waa la cuni karaa, qaarna waxay dhaheen intay ka daba hadleen lama cuni karo. Saan ugu farxay markii la hilibkiisa waa la cuni karaa, waxaa ii muuqatay bahalkii oo la gaaguun tiray gebigiisiiba, de kolle anigu ma cuneene. Marka gabaygaasaan idinla wadaagayaa, labada gabay ee kale inaan ka gaadhana waa isku dayayaa. Wuxuu odhanayaa: gadgadoonka waagiyo xilliga galaba heer jooga, isku jira garkeedii markii geel iyagu joogay, ay gamashii dayriyo ahayd gababsigii doogga, guuyada la raaciyo anoo gole ku faallooda, geeljiraha anoo ugu mudnaa gaanka wada jooga, goboodeeda sheekada anoo gooyo marinkeeda, guubaaba sheegmaad anoo faraya geeskoo dhan, anoo garwaaxiga shirkana geedka ka hadlaaya, gabdhihiiyo haasaawaha anoo guda habeenkeeda, gad uu yahay aadmigu anoo gacala nooleeya, sow gobaad aroor foofinteeduma garruun qaadan, gadiidkii markii ay ahayd aan golaha joogo, sow Gaambiyo wina Cismaan ima gacan haadin. Waa ninkii shaaha igu yeedhay. Sow Gaambiyo wina Cismaan Khadar baa la yahay, lakiin anaa Gaambiyo u bixiyey. Gaambi Gaambi buu socon jiray, waa xarafkana waa ka raacay dee. Gaambiyo wina Cismaan ima gacan haadin, gurigeenna noo raac miyuu ii gorgoro sheegay, cabbaar goora miyaan diiday aan giijay madaxayga, guulguulka xoodaamada wuxuu igu galoolaaba, gebagebo miyaan raacay aan aaday gurigooda, galax shaaha sheekada haddii gelinkii sii jeestay, gaagaab tallaabaa miyaan garansi soo qaaday, geelii markii aan dhex imid gebi ahaantiisba waa goosan jeedhe miyaan geydh la cadanyooday, gurxankii dhirwaayada haddii guuxdu ii yeedhay aan gees u soo kacay bartuu gola fardoonayey, soo guri baaya ina Mudeec goobta lama jiifin, inuu geela galo bay ahayd guga horraantiise, soo waraabay gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin, gabalkii wuxuu igu dhacay geeri iyo hooge, giddiga habeenkii mar qura gana ma aan siine, gocashada xasuustaan lahaa goo waraabaha eh, nimaan gumucba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa, gafuurkiiyo oogada anoo wada gidaadaya, gabasgabas magaalada ku imid gelin horaadkiiye, Xasan Faarax goobgoobayoo garafka ii taagiye. Xasan Faarax waa ninkii qoriga, waa ninkan kusoo tubaday weeye, odayga ahaa, adeerka ahaa, laakiin qoriga ma diidin kolley. Anigu odayga si igu diiday anigu isweydiiyey, ilaa hadda waa isweydiiyaa inaan dhalinyaranimo igu aamini waayey iyo inuu dhex jeclad yar qaada baashaasaa lagu yar moogta lagu moogtay. Haa, marka waa kala garan waaye.
Xasan Faarax goobgoobayo ganafka ii taagiye, inuu qoriga igu sii gelado sooma garan waayin. Gucle orodka roormada waxaan gocagoceeyaba, wax garawsho ii naqa miyaa geesna laga waayey? Intaan goob fadhiistaan guddiyey garashadaydiiye, gartaydii waxaa iga baxay shaygan soo go'aye, inaan shaaha ka gungaadhaan gayaxay maantaase. 3 sane ka guuraya miyaan soo golqabateeyey? Sidaan guun haween ahay miyaa giida laga yaabay? Habaar baan gabraartaye miyaan gulufa soo waayey? Allahayo waraabaha garkii aad wadnaha goyso, gabantiisa Eebow kalaa wuu i gowracaye. Allahayow gubadada ka madhi gaanna laga waayo. Allahayow gubadada ka madhi gaanna laga waayo. Aamiinta igu dara. Waqtigu wuu gaaban yahay, geela waa carraabinana, geel baan dhex joognaa. Muuqaallo kale waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Hal gabay oo kale oo kooban baan ku darayaa, dhowr jeeroo horaan duubay, laakiin gabaygaasaan rabaa inaan ku ururiyo oo dee sheekada haddaan idinku badiyo raalli ahaada. Kolley aniga way imudaysaa oo si gaar ah bay meel fog iga taabanaysaa. Wixii aan ka tegey oo sheekadaa dee ku saabsanna aad baan uga xumahay. Ninkan halkan hadda maraya qadaadkayga ku beegan dee waa ninkii la odhan jiray Tifiqaayo, oo Tifiqaayo iska fadhiiso. Tifiqaayo ragga geela la joogo ka mid yahay. Hal gabay baan ku darayaa, innagu si guud inoo quseeyaa, waa gabay gaaban. Wuxuu odhanayaa, Hal Irmaan baa magaciisa la yidhaahaa. Hal irmaan haleelada, hal irmaan haleelada murkaha laga hifsiinaayo, saca haysha dheer iyo dibiga higilka weyn yeeshay, adhigoo hareeraha guryaha qabla daaqaya, caanaha hadhkii aad dhanto ahaanta laga buuxsho. Inkastoo halow dhimay ku dhacay hodankii maalkeenna, misena heelka waa lagu hayaa hirashadoodiiye, hilibkii damaanka guryaha laguba haystaaye, helinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaaye, dhallinyarada hurudaan arkayn kula hiloobayne, horar caydha anoo ah baan debad hayaamaaye, hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodiiye, hanaad caydha waxaa iigu wacan waa haabkaan ahaye, webigoo haraacaa haddana haqay dhallaankiiye, beeraha hadhkooda anu aalhoogay iyo ciile, dunida oo hiiftaan baryada gacanta hoorshaaye, cirka oo hilaacan haraad hogortamayaaye, haqablii dhulkayga ah baan haayirgeliyaaye, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuun aan go'ayn baa niyadda hurudo waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eh, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale. Hududuunkaan Ilaahay i badinayaan hindanayaaye, heeryada saboolkaan huwaday kuna huleelaaye, haabhaabtay baahida anoo hoyga buuxsadee, hab waxaan la dhacay anoo hilaya aagaane, hungadaan ku raysta anoo hoos ka soo kacaye, hir caleena anoo arkaan omoska haybshaaye, holac baan u booda anoo haysta raaxade, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuun aan go'ayn baa niyadda huruda waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale. Eebow hoggaan daacadoo hadhaca, Eebow, Eebow hoggaan daacadoo hadhaca noo waaba, Eebow qaxoontiga habqamay wiilka hira diifta, Eebow habeen mid u lahaa talada hanashadeeda, Eebow ducada hooriyaya haygu qadin doorkan, Eebow dalkoodana ku hay herada noo buuxi, Eebow midnimada hadhlehe lagu hogogooyo, Eebow qabyaaladii horaa hoogga nagu reebtay, Eebow Soomaalida ka habee heel kastaba aaday. Aamiin ku dar, aamiin, aamiin. Ninka la yidhaha muuqaalka Farxaan baa duubayey. Waa goor adigu qoraxdii bakar baa soo dhadhow. Waxaanu dhex joognaa dee 100 dhalay, 100 halaadoo dhalay, meel amagoo aya baanu joognaa. Muuqaallo fara badanoo midba mid ka xiisa badan yahay baanu haddii suurageliy Ilaahay uu suurageliyo idinla wadaagaynaa. Halka waxaanu u nimid dee laba shaqo oo dee qayb dalxiis ah iyo qayb shaqo ah baanu u nimid. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Waxaan khaldan raalliga ahaada, waxaan saxayn xagga guulo weeye. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.